Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo channelkayga Dareen Official.
Waa dhaweeye, walaal qaali.
Magacaaga saddexaad?
Xamse Sahal.
Xamse, diyaar mutay su-aalna ku weydiiyo?
Dabcan.
Okay Xamse, waxaa ii sheegtaa su-aasha koowaad: qof adig kula dhashtay aan hooyada ay aabbaha dhalin.
Xaarka hooyadii waay.
Kusoo celi.
Xaarka hooyadaada waa saa ani u garanayo.
Xaarka hooyada ma hubtaa inaa xaarka? Okay Xamse, su-aal labaada ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa nebiga ku dhashtay Afrika kuna dhintay Afrika.
Wallaahi makasay.
Okay, waa mahadsantaa walaal, soo dhawaa.
Okay.
Hay qurxa waqti
Calaykum salaam waraxma, walaal. Waa fiican, maasha.
Aboo, kusoo dhawaa channelkayga Dareen Official.
Waa dhow abaa, aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad ugu mahadsan. Maanta aad ugu faraxsan inaan ku soo muuqdo channelkaaga. Aad iyo aad ugu faraxsan. Wixii su'aalana waa weydiin kartaa.
Okay, thank you abo. Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa sheegtaa qof adig kula dhashtay aan hooyada ay aabbaha dhalin.
Qof ani ila dhashtay oo hooyaday aabahay dhalay, anigana ila dhashtay.
Adigu kula dhashtay, hooyada ay aabahana ma dhalin.
Okay, su-aashaas ma garan karo.
Isku day, wax yar ka fikir, laga yaabo inaa fahantid.
Qof oo aniga hooyaday anuu ila dhashtay.
Adigu kula dhashtay, hooyada ay aabahana, adigu kula dhashtay, hooyada ay aabahana ma dhalin.
Hooyaday aabahayna ma dhalin.
No, su-aasha waa kala daadiyo.
No, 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 no.
Fiiri, qof hooyada ay aabbaha dhaleen oo adig kula dhalanin. Adigu waa kala dumeeraa iska dhab.
Anuu ila dhalinin.
Adig kulama dhalanin.
Laakiin hooyada
hooyada ay aabbaha ayaa dhaleen. Haddaa ka jawaabtidna $50 meeshan ku siinaya.
Okay, su-aashaas haddaa isku dayo, waa wiilka adeerkay dhalay, adeerkii wiilkoo dhalay.
Wiilka adeerkaa dhalay, waa hubtaa?
No, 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 no.
Shakigaaga ma jiro.
Waa hubaa.
Okay, su-aal lagaa ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa nebiga ku dhashtay Afrika kuna dhintay Afrika.
Nabigii mise?
Nebiga ku dhashtay Afrika kuna dhintay Afrika.
Ma garan karo su-aashaas.
Okay, waa mahadsantaa buu, soo dhawaa.
Aad iyo aad u mahadsantaa dhammaantood, salaam.
Kusoo dhowow Dareen Official.
Waa ku dhawahay, walaalo.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Ayaana Cali Artan.
Ayaan Cali, in su-aal la weydiiyo diyaar ma tahay?
Diyaara u ahay.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa noo sheegtaa nabigii ugu horreeyey ama nabigii qaaradda waddan qaaradda Afrika ka mid ah ku dhasha, noo sheeg.
Nabigu ugu horreeya hee?
Ee qaaradda Afrika waddan ka mid ah ku dhashay.
Hadde waxaa su-aal.
No, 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 no.
Ma la bedeli karaa su-aasha?
Isku day, tu kalena uu ku bedeli haddaan.
Nabiga oo qaarad ku dhashay, intaa ku dhashay Afrika.
Qaaradda Afrika waddan ka mida ku dhashay.
Nabi Nabi Ismaaciil aan malaynaa.
Ya. Nabi Ismaaciil. Haye, su-aal kalean ku weydiinayaa, diini ma ah su-aashan. Waxaa noo sheegtaa
No, no, no,
maya, dib baan kaaga sheegayaa, ma dib baan kaaga sheegayaa. Su-aashan kale isku dayadana. Waxaa noo sheegtaa wax markuu taagan yahay saddex lugood leh, markuu socdana hal lug leh.
Markuu taagan yahay?
Markuu taagan yahay hal lug saddex lugood buu leeyahay, markuu socdana hal lug buu leeyahay.
Waxaan su-aalo waan.
In su-aal la weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa, aada weyn.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midina waa diini, midina waa su-aal iska caadi ah. Hal maan kaaga dhigaa?
Hal la iga dhig, haa.
Waa yahay. Su-aasha ma diini baan kaaga dhigaa mise caadi aan kaaga dhigaa?
Caadi, caadi.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa wax markuu qabaysto yaraada, maxaa waay?
Wax markuu qabaysto yaraado?
Haa, wax markuu qabaysto yaraada.
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda isku dayo, wax markuu qabaysto yaraado.
Haa, marka kale wuu wen yahay, markuu qabaysto yaraadaa. Mar alaala mar alaala markuu sii qabaysto uu sii yaraanaya.
Wallaahi ma garanayo, wallaahi saaxiib.
Haye, ta diinigaan yaan ku soconaynaa, inaad ka jawaabtaa laga yaabaa.
Haye, isku day.
Abaalmarin baa halkan taalla, $50 baad ku guulaysanaysaa haddii aad ka jawaabto su-aasha sida saxda ah.
Waa isku daya, isku day.
Waxaa noo sheegtaa saxaabiga ugu horreeyey ee muslimnimo ku shahiida, kumuu ahaa?
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda ma hayo, saaxiib, waa mahadsan.
Aad baa u mahadsantahay saaxib, mar kale soo dhowow.
Asalaamu.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo Dareen Official.
Dareen Official waan ku dhowahay, in badan waan ku xirnaa.
Kusoo dhawo.
Waan ku dhowahay Dareen Official, maasha Allah, waan ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo. Maxaa inoo wadaa maanta?
Diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Waxaan sugaynaba waayba su'aalo badan aan rabnaaba inaan maanta weydiisay, jawaabtoodana waa hayaa.
Okay, walaal, waxaa ii sheegtaa qof hooyada ay aabbaha ay dhaleen aana walaalka ahayn.
Qof aniga hooyaday aabahay dhaleen, hadda kaas jin miya asaga?
Wuxuu yaaba garanayaa qof.
Hooyaday aabahay dhaleen aanan walaalkay ahayn waa ree aakhiraadka.
Jaa.
Qof hooyaday aabahay dhaleen oo aan walaalkayna ah.
Qof hooyada ay aabbaha dhaleen aana walaalka ahayn.
Waa hooskay.
Ya.
Hooskay, hooskay.
Hooskaaga?
Ah.
Okay, hooskaaga hooyada ay aabbaha dhaleen miya?
Anay dhaleen, hooyada aabahayna waa dhaleen soo.
Hooskaa ku dhalay. Okay, diyaar ma tahay su'aal labaad inaan ku weydiiyo?
Aad iyo aad, soo weydii.
Waxaa ii sheegtaa nebigii ku dhashtay Afrika kuna dhintay Afrika.
Waa wax fudud, ma ta su'aal ka fududba ma aragba su'aasha hadda ay weydiinaysa.
Maasha Allah, diiniyan isku fiican.
Xagga diiniga haa, ma laga soo maree su'aashaas, jawaabta haddaan isku dayo waa Nabi Muuse umalay.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaas qofkii ku guuleysta waxay ahayd balanta inaad siiyo $50.
Ma lacag ka doolarna? Anaa qaadanaya.
Maadaama adi aad noqoto qofka ugu horreeyey. Waana dee.
War waa kana $50, lacag $50.
Waxaa leedahay shiraaca, maxaa la dhihi jiray, xasaasiyadaada waxaa ku qiyaasi lahayd?
Xasaasiyad mahe horta, ya lacag $50 meesha taalaa qaato, mogtahay xasaasiyad meesha ma taal marka.
Aade waayo dad badan aa
Dad badan aa waayeen lacagtaan soo marka lacagtaan $50 aan qaatay caawa biisada caawa ugu horeysa iska leh.
Thank you, waa mahadsantahay. Maadaama dad badan aan weydiiyo su'aalo oo ay ka jawaabi waayeen, qofka ugu horreeya waxaa tahay su'aasha ka jawaabay.
Waa qof waxaan horta aamin jimcaan rash, mogtahay noole iga nasiib badan bo hooyo ma leh.
Maasha Allah.
Markaan guriga kasoo baxayo waa inaad $50 qaadanay.
Okay, waa mahadsantahay walaalkay macaan, soo dhawo. Asalaamu calaykum walaalkay, soo dhawo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo Dareen Official.
Dareen Official ku dhawaad.
Waxay kusoo durqi kartaa kastoo waa fogaatay. Abow, waxaa waday su'aalaha barnaamijka wadooyinka dadka la weydiinayo, soo diyaar ma tahay su'aal ku weydiiyo?
Diyaar baan, su'aal kasta la weydiinaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa shay markuu soconayo hal lug ku soconayo, markuu istaagana saddex lug ku istaagayo.
Kaaryoonka. Haddaa isku dayo su'aashaas, kaaryoonka wey, bahalka gaarigacanka la dhaho.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay. Okay, su'aasha labaad aan ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Diyaar waa, su'aalaha anaa dhameeyey.
Okay, su'aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay qof adiga kula dhashtay aan hooyada ay aabbaha dhalin.
Oo aniga waay.
Hore adi caadi ma tiid be maxaa?
Su'aalaha anaa dhameeyey, su'aal kasta oo weydiisan kartaa.
Oo cada caadi oo baashi igu soo tuturtee.
Waxaa markaa ciyaalka is weydiin jirnay weydiin.
Saas maa leedahay? Okay, waa mahadsantahay maadaama labada su'aal ay igaaga jawaabtay. Thank you, soo dhawaa booya. Okay.
Kusoo dhawow saaxiib Dareen Official.
Waan dhowahay saaxiib Dareen Official.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waaye waxaa waaye Mawliid Mahad Yuusuf.
Mawlid, in su'aalo lagu weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa, wixii macquula diyaar waa, wixii qaadka ka baxsan ay weydiin.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, midna diini baan kaaga dhigayaa, midna su'aal kaloo iska caadi ah.
Niyo waa ready ah.
Okay, tan diinigaan kuu horumarinayaa. Waxaa noo sheegtaa.
Diinta waa hore isku fiicnaa jirnay.
Wallahi hadda ma ilowde?
Maya, hadda wax yar igu dambeeya.
Waayahay, ama waad ku guulaysan ama waad ku guuldarraysane. Waxaa noo sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee muslimnimo ama islaamnimo ku shahiida kumuu ahaa?
Saxaabiga ugu horreeyey
Ee islaamnimo ku shahiida.
Niyo waxaa u malaynaa waa iga hoos baxday. Niyo ma aqaan taas.
Okay, su'aasha kale aan ku soconaynaa. Waxaa sheegtaa wax markuu qabaysto ama loo qabeeyo yaraada, mar kastoo loo qabeeyo uu sii yaraadaa.
Niyo taas waaba aqaanay, hadda ka horaa lii weydiiye.
Wale wax marka kale caadi uu weyn yahay, markuu qabaysto wuu yaraanayaa. Maxaa waaye?
Wax markuu qubaysto yaraanayo, marka kalena caadi ah. Ina adeerow, niyo waa iga hoos baxday ama kii tahay niyow amay tahay bahalkan xaan dhahay. Inna lillahi.
Isku day inaad sheegtaa laga yaabaa waxaad u malaynayso.
Waxa u malaynayo waxaa waaye Wax markuu qubaysto yaraada, markuu caadiga yahayna Waa carabka.
Iska wen yahaa. Ya?
Carabka.
Carabka. Carabka muu qabaystaa?
Waxaan ka aqaana mar walba qoyan yahay.
Waa wax caadi loogu qabaynayo, adaa u qabayn karaba.
Aniga u qubayn karo. Markaan u qubayna waa yaraana.
Wuu yaraanaya, haa.
Markaan ka laxdana waa weynaana. Macnaha markuu caadi yahayna waa weyn yahay.
Markuu caadi iska yahay uu qalalan yahay, waxaas wuu iska wen yahay. Markaad u qabayso, dee moo aa usii qabayso, uu sii yaraanaya.
Ina adeero, waa dadka.
Waa dadka miya? Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib.
Iga hoos baxayn saaxiib, oo jiifa liiga soo kici lahaa, waa ka xuma in Next time igu halay, ana isoo diyaar.
Next time soo diyaar, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib.
Asalaamu calaykum, hawo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaaw Dareen Official.
Waa dhowahay, magacayga waa Mucaad Cabdishakuur.
Maasha Allah, Macaad hawar, diyaar muu tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa.
Okay hawo, waxaa ii sheegtaa wax mar kasta oo loo qabeeyo yaraada.
Markii loo qabeeyo yaraada. Wallaahi su'aal weligee maqlin waaye.
Isku day hawar yar, wax yar fikir.
Markii loo qabeeyo waa yaraadaa. Markii igu celi alma.
Wax shay markii loo qabeeyo, mar kastoo loo qabeeyo uu sii yaraanayo, mar kastoo loo qabeeyo.
Waxaa waaye.
Okay, waa garan weyse, soo maaha?
Ah.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiina hawar yar, diyaar muu tahay?
Haa.
Waxaa sheegtaa saxaabiga isagoo muslina shahiiday.
Oo shahiide Aadam waaye.
Okay hawar, waa mahadsantahay, soo dhawow yahay.
Haye.
Maasha Allah, su'aalaheena si wanaagsan ay nooga soo dhamaadeen, waxaan leenahay.
Haa, maasha Allah, asxaabta aad bay u mahadsan yihiin inta maanta ka jawaabtay.
Ii Maanta oo dhan gacanta ay jareynayso.
Inta maanta si fiican uga jawaabtay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay asxaabta kale soo dhowaada, barnaamijyadan waan soo badinaynaa. Barta commentiga nagula wadaagi kartaan wixii aad ka hesheen iyo wixii aydan ka helin. Maalin walba insha Allah anigii Amaal Dareen waan iska soo garab muuqan doonaa iyo asxaab kale oo qiimo badan yaan kusoo dari doonaa barnaamijka inta uu Ramadaanka socdo hadduu ee barnaamij ka noqdo. Waxaan leenahay soo dhowaada oo channelka subscribe dhaha, saaxiib la noqda, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo barnaamijyada noocan oo kale jecel u gaaro. Aad baa u mahadsantihiin. Amaal Dareen, maxaa leedahay hadalkaa ugu dambeeya?
Asxaabay, horta aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Su'aalahana ma noqon doono mid maanta iyo beri kusoo koobmi doono, waxay noqon doontaa mid hore usii socon doono. Bulshadeena waxaa jira dad badan oo dee fikrado badan ku jiraan in wax la weydiiyo rabaan. Soo insha Allah dad badan oo walaalaheena insha Allah iska soo agmuuqan doonaa. Aniga walaalkay Axmed Garaadna waa insha Allah sidaan dee nagu aragteen saa unbaa u soconayna, Islii unbaa tirinaynaa ilaa Nairobi aan ka baxno, fahanteen? Insha Allah dhiirigelintana waa dhankiina dee, subscribe-ka, like-ta, commentiga xitaa dhiirigelinay noo tahay insha Allah. Haddii aad haysiina su'aalo diiniyan, haddaa haysid su'aalo caadi xelxelaalo haddaa haysid, waxay igula soo wadaagi kartaa barta page-gayga Amal Dareen, Instagramka, meeshaa rabtid, xataa YouTube-ka comment haddaa soo qortid, screenshot soo qaadanaya, isla qofkii ii soo sameeyey, isla magaciisa, isla su'aasheeda dadka la soo weydiinaya insha Allah. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, bye bye.
Sidaas iyo nabadgelyo.